34-kaa sano aynu oomanayn, haatanna uu ku maqan yahay inuu xasiliyo. In loo tababaro dadkii competenceska lahaa iyana waa waajib kaloo soo kordhay. Mudanayaal iyo marwooyin, caawa runtii sharaf weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan qiimaha badan ee aanu kaga falcelinayno sanad shaqo oo shaqaalaha maxad shaqaalaha dowladda ee runtii naftood hurayaashii ay u shaqeynayeen qarankooda. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in caawa halkan aynu ku abaalmarin doono shaqaale ka mida shaqaalihii maxad shaqaalaha dowladda. Runtii waa la soo shaqeeyey dhammaan shaqaalaha maxadka dowladdu, qof waliba daacadnimo iyo dadaal ayuu runtii soo muujiyey. Ha yeeshee dabciga ayay tahay runtii markastoo la tartamo in la kala dheereeyo, waa natureka shaqada ayaa leh. Si gaara hambalyo hordhaca ayaan ugu dirayaa shaqaalaha caawa iyaga la siin doono abaalmarinta ama halkan lagu xusi doono. Si kooban haddaan u yar taabto, maxad shaqaalaha dowladdu sanadkan runtii wuxuu ku tallaabsaday achievements iyo guulo waaweyn. Markii runtii maxad shaqaalaha dowladda xagga infrastructureka ama dhismaha maxadka shaqaalaha dowladda iyo ka ibni aadanka ka shaqeeya labadaba runtii wax kabedel ayaan ku sameynayay, dardargelin. Waxaa xusid mudan in runtii dhismayaasha maxadka renovation weyn iyo dhismayaal cusub aan kusoo kordhinay si deegaanka maxadku runtii uu noqdo mid ku habboon inay wax ku qaadan karaan madaxda iyo dadka kala duwan ee maaragtay bulshada reer Somaliland. Waxaan runtii xoogga saarnay maxadku adeegyadiisa inuu maaragtay ku fidiyo gobollo aan hore u gaadhin, sida gobolka Sanaag oo runtii events waaweyn aanu ka qabanay. Waxaan xoogga saarnay kor u qaadista arrimaha cilmi baadhista iyo kor u qaadista arrimaha xagga xidhiidhada jaamacadaha caalamiga ah, annagoo runtii maxado iyo jaamacado cusub la sameynay xidhiidh cusub oo maxadku uu runtii u baahnaa. Aad iyo aad waxaan runtii ugu mahadnaqayaa guud ahaan shaqaalaha maxadka shaqaalaha dowladdu, xarunta Hargeysa iyo guud ahaan gobollada, gaar ahaan xarunta weyn ee iyana Burco oo runtii iyadana aan adeegyadeedii ballaadhinay, annagoo runtii kusoo kordhinay campus labaad, maadaama demandkii iyo baahidii loo qabay in adeegyada maxadku xaruntaasina ay tahay xarun runtii supply garaysa ama baahi tirta gobollada bariga oo dhan. Runtii campus labaad ayaan kusoo kordhinay, taasoo sii laba jibaartay adeegii xarunta gobollada bari ay u haysay, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha dowladda. Waxaan runtii wax ka bedel ku sameynay barnaamijyada postgraduate ama master degree-ga, annagoo kusoo kordhinay barnaamijyo ku tolan baahiyaha qaranka oo sidoo kale la jaan qaadaya political manifestka xisbiga waxqaba rajada shacabka ee maarata ama xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxaana runtii barnaamijyadani xoogga saarayaan arrimaha cilmi baadhista, maamulka mashaariicda. Iminkana waxaa xusid mudan dowlad la aqoonsaday baynu nahay oo mashaariic badan baa inagu soo socota, markaa in loo tababaro dadkii competenceska lahaa iyana waa waajib kaloo soo kordhay. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu noqday runtii madaxweynihii xaqiijiyey ictiraafkii 34-kaa sano aynu oomanayn, haatanna uu ku maqan yahay inuu xasiliyo ictiraafyo kale oo dhowaan iyaguna surprise-kooda keeni doona haddii Ilaahay ka dhigo. Shacabweynaha Somaliland waxay bari iyo galbeedba runtii ku naaloonayaan guushii qaran ee soo hoyatay. Aad iyo aadna waxay runtii u noqotay mid qeyb weyn ka noqota midnimada quluubta iyo wax wada lahaanshaha Somaliland. Ilahay idinkiina waxaan rajaynayaa sanad sanadkiisa inagoo dowlad 193-ka dowladeed ba ictiraafsan tahay ah oo calankeenuna uu yaallo UN-ka inaynu sanad sanadkiisa insha Allah ku gaadhno. Mar labaad aad baan idinku mahadnaqayaa. Si kalena waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaalaha Burco ka yimi oo safar usoo galay munaasabaddan, madaxda sharafta le iyaguna soo ajeebay. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.